Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee khayrka jecel, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaynu ka hadli doonaa soonka, waxyaalaha uu ku furmo. Muxuu ku furmi karaa soonka ama muxuu ku buri karaa? Waxaa jira amuuro ama arrimo waajib ku ah qofka sooman in uu ka joogo, kuwaas oo buriyaan soonka, waana kuwan soo socda. 1. Waxyaalaha ugu horeeya ee buriya soonka waa cunidda iyo cabidda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr thumma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa caddaanka maalintu ka soocmo madowga habeenka waabarkii, markaas dhammaystirta soonka ilaa habeenkii. Waa Suuratul Baqara aayadda 187. Qofkiisa wax cuna ama caba isagoo hilmaamsan, soonkiisu waa uu u jiraa oo wax dembi ma laha. Siduu Nebiga sallallahu calayhi wasallam yidhiba, qofkii ilaaba isagoo sooman ee wax cuna ama caba waa inuu dhammaystiro soonkiisa, waayo Allah baa quudiyey oo waraabiyey. Shayga labaad ee buriya soonka waa wixii la micno ah ama wixii la mid ah cunitaan iyo cabitaan. Tusaale haddaan ka bixiyo, faleembooyinka iyo cirbadaha nafaqada leh ee nafaqada siiya jirka si ay u siiso waxyaalihii ka naaqusay oo ahaa milixyo iyo raashin, waxay gelayaan halkii cuntada iyo cabidda, waxayna qaadanayaan xukunka qofkii wax cunay ama cabay oo kale, oo ayagana soonka ayay buriyaan. Sidoo kale ku shubidda dhiig qof bukaan ah, waayo jirku wuxuu nafaqo siiyaa dhiigga. Marka qofka dhiigga lagu shubo wuxuu qaadanayaa xukunka qofkii wax cunay ama cabay oo kale, oo soonkiisu wuu burayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah cabidda sigaarka, noocuu ahaadaba, wuu ku furmaa soonka, waayo wuxuu siiyaa jirka sun oo uu qofka ka qaato dhuuqista sigaarka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha buriya soonka galmada. Qodobka kale ee buriya soonka waa ismatajin kas ah, qofka inuu si ula kac ah ama si kas ah isku matajiyo. Qofkiisa uu matag ka yimaado ku talagal la'aan ama si uu asiga ugu talagelin, waxba ma saarno oo soonkiisa ma buraayo. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qofkii uu soo dhaafo matag isagoo sooman ma saarna inuu qalleeyo. Qofkiisa isagu ismatajiya waa inuu qalleeyo maalintaasi. Waxyaalaha kale ee soonka buriya waxaa ka mid ah soo bixitaanka dhiigga xaydka iyo dhalmada, ama haweeneyda inuu ka imaado dhiigga xaydka ama dhalmada. Markii la arko dhiig xayd ama dhalmo, xitaa ha ahaatee maalintii dhan qof soomanaa gelinkii dambe hadduu ka yimaado, soonkaa waa ka furmay haweeneyda. Ama haddii ay dhiig caado qabtay ay daahir noqoto, kadibna maalintii intii ka dhinnaa ay soonto, arrintaasi ansax ma aha. Haweeneyda haddii maalintii idil ay sooneed, waqtigii afurka uu soo dhawaay hadduu ka imaado dhiig caado ama dhiig dhalmo, soonkeedii wuu ka furmay. Sidaasi la mid ah haweentu haddii ay daahirsatay maalinta gelinkiisi dambe oo subaxdiina ay afurneed, soonkaasina ansax ma aha. Laakiin waxaa jira dhiig uga yimaada haweenka xanuun dartii, xanuunkaasoo aan ahayn dhiigga caadada iyo kan dhalmada ee socdo dhowr maalin. Sidoo kalena aan ahayn dhiigga dhalmada ee yimaada dhalmada kadib.
Dhiiggan aan labadaba midkood ahayn, dhiiggan aan ahayn dhiigga caadada, sidoo kalena aan ahayn kan dhalmada, ma looga joogayo soonka oo haweeneydaas way soomeysaa. Haddaba waxaa jira dad gaar ah oo cudurdaar u haysta in aysan soomin, dembina aan lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ruqseeyey dhowr qolo ama dadka qaar ka mid ah in ay iska afuraan Ramadaanka khafiifin iyo naxariis iyo u sahlid darteed iyaga. Waxaana ka mid ah dadkaas: 1, qof jiran uu dhib ka soo gaaray soonka. Qofkan wuu xanuunsan yahay, haddii uu soomana soonka dhib ayaa kasoo gaarayo. Qofka waxaa u bannaan in uu afuro, uu qaleeyo maalmahaasi lagu yeesho Ramadaanka kadib. Qofka labaad waa qof kari waayey soonka da'weyni darteed, yacni qofkan soonka wuu awoodi waayey, waa qof waayeel ah ama wuxuu qabaa jiro aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado. Qofka waxaa u bannaan in uu afuriyo oo uu quudiyo maalin kasta miskiin, uuna siiyo kiilo iyo bar raashinka laga cuno beledkaas. Qodobka saddexaad, haweenta qabta dhiigga xaydka iyo caadada iyo dhiigga dhalmada waa ka xaaraan labadaba soonka, mana ka ansaxayo, waxaana saaran in ay qaleeyaan Ramadaanka kadib. Dadka afaraad waa hooyada uurka leh iyo tan ilmaha nuujinaysa. Hadday ka baqaan dhib soo gaara naftooda ama ilmahoodaba way afuri karaan oo qaleynayaan maalmahaas. Haddii ay hooyada uur leedahay way afuri kartaa, haddii ay u baqda nafteeda iyo haddii ay u baqdo cunugeeda intaba. Sidoo kalena hooyada nuujinaysa waa la mid. Qofka shanaad waa qofka musaafurka ah inta uu ku jiro safarkiisa iyo ku nagaanshihiisa meel si ku meel gaar ah muddo ka yar 4 maalmood. Qofkaasi waa u bannaan tahay in uu afuro oo uu qaleeyo maalmahaasi Ramadaanka kadib. Qofka musaafurka ah wuxuu haystaa rukhso uu ku afuri karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Qofkii buka ama safar ah waxaa saaran isla tiradii, yacnii maalmihii uu soomin, inuu soo gudo maalmo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa fudayd oo idinlama rabo culays. Suuratulbaqara aayadda 185aad. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iideen toobigeenna maanta aadka u muhiimsanaa. Waxaynu ka hadalnay waxyaalaha uu ku furmo soonka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay dadka cudurdaarka u haysta in ay soomin ama dadka loo ogol yahay in aysan soomin oo maalin soon ah oo ummadoo idil ay sooman tahay ay afuri karaan, wax dembina aan lagu lahayn. Waan filayaa inaad fiideogan ka faa'iideysan doontaan walaalaha qaaliga ah. Insha Allah u sheergareeya walaalo kale, laga yaaba inay ogeyn, laga yaaba inay ka faa'iideystaan. Khayrka ayaa mudan mar walbana in la faafiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.